Asalaamu calaykum. Magacayga waa Imaan Cali, afhayeenka dhinaca Ingiriiska groupka Puntland First. Maanta dee waxaan ka hadlayaa 26dii sana hadda Puntland dhamaysatay iyo dee doorashooyinkii degmooyinka gobolka Nugaal. Aan horta ku faraxsanahay in dee si fiican oo dee nidaamkii shacabka reer Puntland inay soo baxeen, ina dee dad badan oo dee sanadka lasoo dhaafay aana dhamaystirin dee doorashooyinkii in la dhammaystiro. Waxaa kaloo rabnaa dee inaan nahay jaaliyadda Maraykanka iyo qurba joogta, dee inaan nahay reer Puntland, waxaan rabnaa aragno wax saasoo kaleeta ah oo dhinaca dee baarlamaankii noo dhiman yahay, dee madaxtooyadii noo dhiman tahay dhinaca doorashooyinka. Waan ku taageeraynaa dowladdan shaqada fiican ay qabatay iyo dowladaha soo socdaba Puntland. Marka groupka Puntland First waxaan rabnaa inaan focus ka saarno dee dhalinyarada inay kacaan reer Puntland, shacabka reer Puntland meel kasta ay adduunka ka joogaan inay kacaan, dee focus ka saaraan dee wadankii, dadkiina sugayey wixiina laga rabay. Dhalinyarada oo dee Puntland joogtana waxaan rabnaa inay ayagana kacaan, dee ogaadaan in loo maqan yahay, ayagana dee isdiyaariyaan groupkan wuxuu suubinayo iyo waxaa ka shaqeynayno. Marka horta 26 sana hadda Puntland dhamaysatay, waan ognahay wax fiicanna way qabatay dadkii soo dhisay gobolkan. Wax badanna wuu naga maqan yahay, dhib badanna waa aragnay. Haddii la dhaho dhinaca dee lacagtii reer Puntland leedahay, federaal maalin kasta isku haysano annakii iyo dowladda Muqdisho oo dee isjiidjidaan dhammaanaynin. Dee hadda dee groupkan waxa loo subiyey waa group dhahayo dee anaka danta inaan nahay shacabka reer Puntland maxay noo tahay, dowladdana dee inaan ka taageerno dhinaca ah wax kasta oo Puntland a fiican, danta guud oo Puntland in laga shaqeeyo, in dee waxbarashadii dhalinyarada reer Puntland afgembis lagu subsado iyo isbaaro loo dhigto dee dowladda Muqdisho, tii hadda oo dee dowlad madaxweynahan Xasan Sheekh iyo tii hore oo dee madaxweynihii Farmaajo ahaa, in dee shacabka reer Puntland mar kastaba la geliyo buuqan iyo kheyradan. Anaka dee waa kasoo horjeednaa. Wax badanaa meesha ka maqan, lacag badanaa dee laga xiray dee shacabka reer Puntland ay leedahay, xaqooda tahay. Anagoo ajeedno haddaan nahay groupkan lacagtii lasii deynayo dee loo siinayo Somaliland, Puntland laga diidayo, dee waxay nagu tahay waxaan caadi ahayn, wax ka maqan, ka baxsan Soomaalinimadii. As I've introduced myself as the spokesperson of Puntland First, I want to say that I'm very happy that Puntland has concluded the Nugal Province municipal elections. It's the first